Amiin bay ku hortay hegadiyey, ninkii hadlayaabaa iska hadle, amiin bay ku hortay hegad.
Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Togdheer, Aamiin Saleebaan Kulul iyo sidoo kale Xasan Jaamac Cawke, ayaa weli wada howlaha lagu dardargelinayo kaabeynka ololaha doorashada wakiilada iyo deegaanka ee loo dareeri doono 31-ka bishani Mey. Ugu horeyba waxaa halkaasi ka hadlay suldaanka mid ka mida beelaha dega gobolka Togdheer, haween, odayaal, dhalinyaro iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Dhammaantoodba waxa ay ballan qaadeen in ay barbar taagan yihiin musharaxiintaasi, uguna hiilin doonaan codkooda maalinta codbixinta.
Gurigan waxaa loo furay labada musharax ee sawirkooda halkaa ka muuqdo, Amiin Saleebaan Kulul iyo Xasan Jaamac Cawke, waa taageerayaashoodii. Guriganna waa loo furay iyadoo guryo hore oo badani ay furaayeen, saakana aanu saddex kala soo furray oo kani kii afraad yahay saakoo qura. Ilaa 25 iyo iminka murashaxiintan guryahoodu, waana idinku berber taaganahay.
Waxaana ku raacnay ama aanu ku taageeraya lagu noqonnay markaanu aragnay inay yihiin rag danta waddanka u soo diyaargaroobay, yaanu annagu raacnay. Waxaanu leenahay dadkiina kale nala arkoo nala ogaado, nala soo raaca. Taageerayaashooduna muddaasay ka badan yihiin, waanay soo baxayaan.
Xasan Jaamac, nimankaas waxa weeya nimankii ugu mugga weynaa uguna baxadda weynaa magaalada Burco Togdheer, waana niman dalka iyo dadkaba hanan karaya oo wax u qaban karaya.
Wadaanu nahay beelweynta Cali Siciid, waxaanu taageersan annagu Aamiin iyo Xasan Jaamac Cawke.
Waxa weeyaan laba nin oo ahaan kara dadka iyo beesha iyo dadka ay ka tirsan yihiin iyo ummaddaba. Markaa waxaa ilaahnu leenahay Ilaahay ilaaha ku guuleeyo.
Waxaan taageero mug iyo miisaan bale aanu siinaynaa Xasan Jaamac Cawke iyo Aamiin Saleebaan Jaamac.
Xafiiskan aan maanta taagannahay waa xafiiskii 28aad aan furayna weeye, waana xafiiskii haweenka iyo dumarka uu isku jira. Xafiiskani xaafadda Suuficso waxaa laga rabaa codkeeda waa lagu xisaabtami doonaa insha Allah. Haweenkan maanta o dhan bacadka taagnaana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Haddaan nahay dhallinyarta reerka, waa naga go-anta inaan garabkooda istaagno ama maxay hoto labada musharax labadaba aanu maxay hotolay u codayno.
Xadhigga laga jaray labada xildhibaane Aamiin Saleebaan Jaamac iyo Xasan Jaamac Cawke, aad iyo aad ba u mahadsantihiin taageerayaasha. Waxaan kuhi labada xildhibaan sida miisaan kale ee u soo dhoweyseen.
Waxaasoo ummad waxay isugu timi ay soo dhoweynaysaa waa labadooda xildhibaan oo loo baahan yahay in la soo saaro. Waxa lagu soo saarayaana waa cod, xafiiskuna waa xafiiska Cali Siciid weynahana dhammaantii.
Xasan Jaamac Cawke iyo Aamiin Saleebaan Kulul, dadkaasoo dhan waa taageerayaashii si halka jooga isugu yimid. Intaasoo xafiisna isagaa loo furay. Insha Allah codka uu ku soo bixi doonaa.
Aynu furaynaa waa gurigii haweenka. Gumbuuriyo keligii ma joogo, waxaa jooga dadkii xaafadda oo dhan oo u codaynaya Aamiin Saleebaan Kulul iyo xildhibaan Xasan Cawke.
Anigoo beeshan Gumbuur ku hadlaaya, suldaanka iyaguna uu berber taagan yahay, ina Saleemaan Kulul baanu u codaynaynaa sanadka sharaaca gulaha deegaanka ee Xasan.
Waxaanu codkayga aanu la barbar taaganay labadaa xildhibaan.
Haddii aan nahay dhallinyarada xaafadda iyo waayeelkii waxgaradka, waxaan la barbar taagnay codkayga Aamiin Saleebaan iyo Xasan Cawke.
Kan maanta naloogu furayaa gurigayagii haweenka, rajaynaynaa inamada sharaxan, waanaanu ku barbar taaganahay aad iyo aad iyo aad iyo aad. Cadaan leeleeb lahayn, leexleexad lahayn baanu u haynaa oo aan been laga sheegayn.
Maxay tole codku in la garab taaganay annagoo ah beesha Gumbuurweyne.
Aynu isugu nimi haddii Ilaahay ka dhigo musharaxyada inaynu soo saarro, qof waliba xil iska saara.
Waynu u ducaynayna, waynan garab taagana, waanu shaqana, hiil iyo hooba waanu la garab taagana.
Codkayga anagu diyaar baanu lanahay in allaaliyo intaanu soo jeedin karno iyo intaanu haynaba. Lilah alxamdi, aad iyo aad baan ugu rajo weynahay inaanu maanta ku guulaysano.
Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay musharax Aamiin Saleebaan Kulul oo astaantiisu ay tahay Goodir, iyo sidoo kale musharax Xasan Jaamac Cawke oo isna astaantiisu ay tahay 210. Waxaanay ka warameen sida ay uga go'an tahay horumarinta danta gobolka iyo beelaha soo xushay.
Waxaan ka baryaynaa sidaa waxa weeye weelka aynu badsannay, xafiisyada badsannay, xafiisyadeena maanta aynu marayno kii 26aad, kana waxa weeye uu yahay weliba mudantii xafiisyada ku yaala santarkii magaalada Cawala Suqaar dabadiisa. Aad baan ugu faraxsannahay dhammaan dhalinyaro iyo haweenba. Waxa weeye guusha way muuqataa, guusha way muuqataa. Tolkayna inuu nagu midaysan yahay waa la wada arkayaa. Labadii ardaa ee Cali Siciidba waa nagu midaysan yihiin.
Taageerayaasha sharafta leh iyo talweynaha sharafta leh halkan maanta isku yimi oo noo muujiyey taageernimadooda, waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA, magaalada Burco.